Maamulka Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay qalqal amni ka wado deegaanada maamulkaasi. Qoraal ka soo baxay Jubbaland oo si gaara loogu eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale lagu sheegay in degmooyinka gobolka Gedo ay dowladdu isku dayeyso inay ka abuurto qalalaase amni, taa oo sida la sheegay keeni karta inuu faraha ka sii baxo amniga deegaanada gobolka Gedo. Jubbaland waxa ay si gaara u eedeysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ay ku sheegtay inuu isku bedelay qaswade iyo sidoo kale shaqsi ka shaqeeya fawdada deegaanada maamulka Jubbaland, waa sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay Jubbaland. Waxaa qoraalka lagu yidhi: ciidamadii loogu talagalay inay ilaaliyaan nafta iyo maalka iyo amniga shacabka Soomaaliyeed ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u adeegsaday inay dumiyaan nidaam dawli ah oo ka dhisan deegaanada maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu shaaciyey in odayaasha iyo waxgaradka gobolka Gedo ay horay uga digeen in aan la carqaladayn amniga ay haystaan shacabka reer Gedo, hase ahaatee dowladda federaalka ah ay iska indhatirayso rabitaanka shacabka reer Jubbaland. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu soo gebangabeeyey in Jubbaland ay diyaar u tahay inay u hoggaansanto ku dhaqanka dastuurka dalka iyo sidoo kale hirgelintiisa, wixii intaasi ka soo harana aysan aqbalaynin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo ka dejinaysa deegaanada gobolka Gedo, halkaa oo la rumaysan yahay inay u wareejisay istiraatiijiyadii dagaalka ee dhowaan ka waday deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Kadib dagaal ka dhacay deegaanka Raaskamboni ayay ciidamada dowladda federaalka isaga baxeen, iyagoo qaarkood gaaray dhanka xuduudka Kenya, halka kuwa kalena ay gacanta ku dhigeen ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale dowladda federaalka ah ayaa saanad militari ka dejisay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halka ay ku sugan yihiin qaar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay Jubbaland si gaara ugu eedeynaysaa inuu ka shaqaynayo dhibaatada deegaanada maamulkaasi iyo burburinta guud ahaanba dalka, waa sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa sidoo kale horey waxay u jartay waaran soo qabasho ah oo lagu soo qabanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir ay waaran u jartay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaa oo lagu eedeeyey in uu baalmaray dastuurka dalka, sidoo kalena uu yahay horjooge qaswado ah.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.